Assalaamu calaykum. Kaca, kaca, kaca! Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliya fadhiga ha laga kaco. Xaalku ma fiicna saakito, ka kaca fadhiga. Waxaynu daawanaa waa intaas, waxaynu ka sugaynay Soomaali waa intaa. Fadhiga ha laga kaco. Soomaali meel walbay joogto, saaka waxaynu maraynaa aakhiru zamankii. Saaka aakhiru zamankii baynu maraynaa. Dhaqan xumaa dalkii soo gashay, dhaqan xumaa dalkii soo gashay, dhaqan xumaa dalkii soo gashay. Asalaamu calaykum, xaaji.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan kugu soo celiyo, live baan ku jira, aan kugu soo celiyo. Xaalku waa xasaasi maanta.
War ninka la gubay la sheegaya, xaggee lagu guba? Maxaa ka jira?
Leego, leego, anaa kuu soo anaa barnaamijka daawo, daawo barnaamijka, barnaamijka daawo. Maanta xaalku caadi maaha.
Yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno dhaqan xumadan tii aan daraad ka hadlaynay, film lasoo duubaana ka hadlaynay. Maanta waxaa timid ka dar oo dibi dhal. Hala sheergaray barnaamijkan. Maanta waxaa inoo timid ka dar oo dibi dhal baa inoo timid maanta, in qof Soomaaliya oo muwaadin ah dhulkiisi joogo in inta lasoo qabto dab lagu shido, filin laga duubaynu maraynaaye. Soomaaliya iyo fadhiga ha laga kaco. Saan caqli ma ahee, saan caqli ma aha. Reer ba'w yaa kulahaan maraynaaye. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta, arrinkan isku meel aan uga soo wada jeesanno, si waxyaalaha dhaqan xumada ah ee dalkeennii ku soo kordhay aan isku meel uga soo wada jeesanno. Yaa waxaan ka dambeeya marka? Waxaani waxaa ka dambeeya dad baraha bulshada ku jira ee qurbaha joogo ayaa ka dambeeya waxaan oo habeen iyo maalin u taagan kicinta dadka reer miyiga ee reer baadiyaha ah, in mataqaana ay dadka laayaan. Dad baa ka dambeeyo, qolo la baxda GMB baa ka dambayso. Waxaa ka dambeeya macallinka lugeeya nin la yihahdaa ka dambeeyo, daafaado daafeedoo waa ka dambeeyo. Soomaaliyay, dadka noocaas ee xun ee waddamada dowladaha leh ku nool ee hurinaya colaadaha qabiilka hurinaya ee ka shaqaynayo ee in dadka Soomaaliyeed la baabi'iyo ka shaqaynayo ee ka shaqaynaya in dadka la barakiciyo ka shaqaynayo, haddaynaan isku meel uga soo wada jeesan oo aanan dacwado ku furin oo aanan xaquuqul insaanka la kaashan oo ay dowladahay joogaan aanan ku dacweyn, waxaan iyo wax ka xun baa dhacayo. Maanta wax dambe oo inoo haaray ma jiraan. Meeye islaamnimada aan sheeganaynay? Meeye muslimnimadii? Meeday soomaalinimadii? Meeday wixii aan sheeganaynay oo ahaa islaamnimadii? Meeday? Shalay waxaan ka hadlaynay walaalihii dadkii meydka ahaa oo la dilay oo la soo dhigay baan ka hadlaynay baraha bulshada. Maantayba ka dareenba, maanta ayayba ka dareenoo waxay keeneen qof nool oo sidiisaa in inta dab la dhex geliyo, dogobyo lagu shido, la gubay maraysaa. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya qurba joog Soomaaliyaha ka shaqaynayso, qolooyinka argagixisadaha ka shaqaynayo, kuwa roowa u qayliyaha ka shaqaynayo. Haddaanan isku meel uga soo wada jeesan, hala sheergaray barnaamijka. Laba nin baa arrinkaa ka dambayso, nimanka la baxay Mayland la baxay ee Daafeedow iyo ninka la yidhaha maxay ahayd macallinka lugeeya. Waxaan ka dambeeyo waxaa dadka reemiga kicinayo, waxaa dadka arxanlaawayaasha kicinayo, waxaa baraha bulshada fadhiya ee kaca iska dhiciya Gaaljecel dhahayay ayagay ahaayeen oo shalay ka hadlayey. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ee marka annagu markaan hadalno oo aan nidhaahno Aranjan dadka dulmi bay ku haysaa, ha ka dayso, oo dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo lagu dhibaataynayo guryahooda ha laga daayo, waa nala kuwaa nala yaabana waxay leeyihiin qabiil baad ka hadashay. Warba ninkii shalay soo fadhiistay ee qabiilka ka hadlayey ee reerkiisa dhahay shanta caleemadow kaca, kalafow aragow kaca, irdhoy kaca, riirla aragow kaca ku hayay ee reer shanta caleemood kala bixinayey ee dagaalka gelinayey, wuxuu ahaa ninkii le macallinka lugeeye iyo Daafeedow uu ahaa. Labada nin bay ahaayeen. Maanta inaan soo qaatoon xusama ahayn, laakiin shacbiga Soomaaliyeed baan barayaa. Nimankii dhahayay dadka reer daafeedka ah ee shanta caleemoodoo kaca, Jambaluulay kaca, kalafow aragow kaca, riilla araw kaca, ee irdhoy kaca, ee maxay ahayd qolada kale, maxay ahayd hubeeray kaca, dalkiina difaacda, Gaaljecel laaya. Maanta maxay keentay marka? In nolosha lagu gubo wiil maskiin oo reer miyiga inta lasoo qabto nolosha lagu gubay maraysaa. Annagu had iyo jeer dulmigaan la dagaalamaynaa, had iyo jeer dulmigaan la dagaalamaynaa, xumaantaan la dagaalamaynaa, dhaqan xumadaan la dagaalamaynaa. Waayo dadkeennu waa dad islaam oo muslimiin ah nahay, Soomaali ah oo muslimiin ah ayaynu nahay. Dhaqankan maanan lahayn, cadowtinimadan maanan lahayn, arxandarradan maanan lahayn. Dad innaga inaga mid ahaa ka shaqaynaya, carruurtan Facebookyada ku jirto, weliba rag waaweyn oo sujuudda ku taallo ayaa ka shaqaynaya. Shalay dhahaya Gaaljecelow nimanka la yidhaahdo shanta caleemoodoo kaca, Dhulkiinna ka difaacda Gaaljecel. Waxaan rabaa, anigu aqoon baan u leeyahay degaanka, aqoon baan degaanka u leeyahay. Magaalada Daafeed la yidhaahdo ee Wallaweyn ee maanta waxaasi ka dhaceen degaankeeda, sida loo kala degan yahay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagaya, aqoon baan u leeyahay oo Ilahay igu ogyahay. Magaalada wixii inta ka ah, laamiga inta ka ah ee magaalada laamigeeda halkan ka ah, beesha Gaaljecel baa degan ilaa lagu gaaro Leego iyo kala wareega. Walaalaha Gaaljecel baa degan, xaggaasay u baxaano ilaa iyo Jiiro Kulow, ilaa iyo halkaa Hiiraanay ka galaan oo meesha la yidhahdo maxay ahayd Ceel Cali iyo Buqa Qable iyo dhulkaasay ka galaan ilaa iyo waa dhul Gaaljecel oo cid ku tarraxda ma laha. Walaalaha reer Daafeed ee shanta caleemoodna waxay degan yihiin magaalada iyo kabaxa beerahaasay degan yihiin. Anigu Daafeed waan aqaanaa, waan garanayay, waan ku noolaa, saasaa loo kala deganaa. Marka war dalkana waa inka badan yahay. War adinka dadka dagaalamaya dad degaan ahaa tihiin, dad walaalahoo wada nool baa tihiin. Arxan darradan maanta halkan taalle ee islaamnimada ka baxsan waxa keenayo, waxa ka shaqaynaya waa rag qurbaha joogo oo si toosa argagixisada u taageero, si toos ah u taageero hurinta qabaa'ilaadka. War waxaan leenahay, war markay shalay Soomaali diriraysane waxaad ahaydeen dad masaakiin ahoo meelaha ka dawarsado oo gaarigacanlayaalaad ahaydeen. Markay Soomaali dagaalamaysay colkana waxba kumaad ahayn. Nabadina colaad baad hurinaysaan, nabadina colaad baad hurinaysaa. Waa ninka la Daafeed oo waxmaaliga ka ahaa meesha la Daafeed iyo Xamar Bakaaraha ka ahaa, iyo ninka macalinka lugeeye la yidhahda ee asna mataqaanaa Xamar dugsi qur-aanka ku hayay ee hadda soo galay Switzerland ee halkaas sujuudda kaga taallo ee islaamka iska dhigayo ee muslimka iska dhigay daalimka ee Roobow u doodayo. Waxaan maanta laga bilaaba leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, waad arkayseen waxay taageerayaanna waa taa. Dhaqankan waa dhaqankii argagixisada inoo keentay, dhaqankan Etoobiya laga keenay, dhaqankan waa dhaqan xunoo dalkeenna ku soo galay. Waa inaan hal meel uga soo wajeesanaa oo la dagaalanaa oo aan dalkeenna ka saarnaa waxaan dhaqan xumada ah. War Soomaali geel bay isku diriri jirtay ilaa iyo xilligii Nebi Aadan. Waa la dagaalamayey, waa la isdilayey, laakiin qof nooloo la gubo, qof nooloo baasiin lagu shubo, qof nooloo lagu shubo bahalka muxuaha magaciisii laami lagu shubo, qof weynoo inta qof nooloo inta asagoo gubanaya lasoo duubo. War islaamnimadii meeday? War islaamnimadii meeday? War waxa block lama saaray. Haddaa wado, haddaa wade daa. Waa wasaqdii waddanka soo gashuu ka mid yahay daa. Haddaa wado, waynu ku gubaynaa, afka yagaan ku cadaabaynaa, runtaan u sheegaynaa. Shaydaan way waa mataqaanaa isheeg, waan rajiiminaynaa. Ha daawadee daa, ha daawado, ha hadlo. Waxaan rabaa marka anigu marka wiilashaa yararka ee reebaadiyaha ah ka hadli maayo ee dadka qabtay iyo arxanlaawayaasha. Yaa waxaan ku dhiirageliyey? Yaa waxaan ku dhiirageliyey? Yaa waxaan ku dhiirageliyey? Yaa waxaan ka shaqeeyey? Yaa waxaan u loobingareeyey? Waxaanay asalkoodii maxay ahayn? Soo argagixiso ma ahayn waxaan? Waxaani soo argagixisadii Al-Shabaab oo Robow ku haya ma aha? Waryaa caawa aniga adiga halkaasaan fadhinaa, Soomaali baan nahay. Dhibaatadii Mukhtaar Robow iyo Al-Shabaab uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, qoys Soomaali hoy saamayn ma leh. Qoys Soomaali ah iyo famil Soomaali ah iyo reer Soomaali ah aysan saamayn ma jirto. Warseed aniga ila soo istaagi karta anoo dhibana ah, anoo dhibana ah oo dhibaataysan, anoo agoontaydii dadka ay asaga laayay ay joogaan, anoo aqoon-yahankayga kii dilo asaga yahay, inaad maalin walba madaxweyne la soo fariisto aan kugu daawan? Waxaan leenahay maxkamadaha caalamigaan ka dacweynaynaa, adduunkaan u sheegaynaa, Soomaaliyay maqla. Qof kastoo aqoon-yahan oo dalkan damac ka leh oo Soomaalinimo ku jirto, oo muwaadin Soomaaliyeed ah, oo nasabyada ku jirto, oo sharafe ku jirto, oo karaamo ku jirto, waxaan wasaqda ah ee argagixisada ah ee aan sharafta iyo karaamada lahayn aynu meel uga soo wada jeesanno, la dagaalanno. Qurba joogta meelaha wareegaysa ee telefoonnada la taaganna aynu la dagaalanno, aan dhahno, maxkamada u furno, ku dacwayno. War ma Roobow Mansuur baad u dacwoonaysaa? War ma Roobow waad u dacwoonaysaa lagaga fadhin laayahay? War ma Roobow aniga aabbahay iyo dadkayga iyo dadkii ilmaha Soomaali agoontayaad la hadlaysaa? War ma Roobow qaraxii hargahaya saamaha nagu dhigaad aad maanta u doodaysaa? War boqor Roobowgii Cumar Xaashe iyo raggii aqoon-yahanka ah Soomaaliyeed dilay baad u waxaynaysaa? War ma Roobowgii daa u dirir dilay baad u hadlaysaa? War yaa Soomaali Soomaali waa la kala aamusi waayey oo waa la kala xishoon waayey. Wallaahi runtaa laisu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan rabaa hadda dacwaddii waxaan furaynaa dadkii xasuuqa ahaa ee magaalada Kismaayo loo geystay. Dacwada kalena oon furaynaa waxay tahay, war Facebooka u fasira, Facebooka shirkadaha kuwa laha u fasira. Masiibaa Facebooki fadhiisatay, Facebooki masiibaa fadhiisatay, dhigyacabaa fadhiistay, argagixisaa fadhiisatay, dad Soomaali isku dirayaa fadhiistay, dad aan xishoon baa fadhiistay, dad dadka Soomaali in la xasuuqa ku faraxsan baa fadhiistay. Waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka ah ee Facebooka ku jira hadda ay daawanayo, nagu gacan siiya waxaas inaan canaasiirta dalka ka saarno oo aan ka saarno baraha bulshada oo aan guryahoodii iyo arko iyo arko iyo qarshoy qarshay baa ka dambayse ay qarshoy dhahan. Haddii aanu intaa aanan fiirsan weyno, haddaynu intaa qaban weyno, haddaynu intaa qaban weyno, maanta maalin ka xun baa inoo imaanayso. Maanta shalayto mid meyd ahaa ka cabanaynay oo la duubayo oo xabaddii saa lagu dhahayaan ka cabanaynay saa lagu dhahayo, waxaa ka sii daran mid nin ololayo oo saa loo gubayaa maanta aragnay. Berri maxaan sugaynaa marka waxaan daawano? Berrito maxaynu sugaynaa marka waxaynu daawano? Waxaan leenahay Soomaaliyey, meel walbaad joogtaan, meel kasta ood joogtaan, arrinkan aan meel uga soo wada jeesanno. Arrinkan dadka xunxun ee aan damiirka lahayn, ee aan Soomaaliyadda lahayn, ee argagixisada taageero, aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaan rabaa marka halkaan inaan baaq uga diro beelaha shanta caleemood ee reer Daafeed iyo beelaha Gaaljecel ee Daafeed degan. Ilaahay baa iska imankan siiyey, Ilaahay baa dhulka inku wada abuuray, Ilaahay baa dhulkan inku wada abuuray. Dad Soomaaliya oo muslimiin oo walaalaha wada degan baad ahayd, dad abtihi isin iyo erxan isu ahaatiin, dad waxaa tihiin maanta isu dhan, isku degaan ah, ehel ah. Soomaaliduna waxay tiraa labaan isuraya ishallayn. Dhaqamadaynu arkayno dhaqan darisnimo ma aha, dhaqamadaynu arkayno dhaqan Soomaali ma aha, dhaqamadaynu arkayno dhaqan wanaagsan ee qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna u wanaagsan ma aha, dhaqan qoomiyad ahaan Soomaali ahaan inoo wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay beelaha degaankaa degan, horta xabad joojin ku dhawaaqa, colaadda ha la joojiyo. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waad arkaysaa mudane madaxweyne, waan ogsoonnahay inaadan raalli ka ahayn, waan ogsoonnahay qof Soomaali insaan loola dhaqmo inaadan maanta aadan raalli ka ahayn. Mudane madaxweyne, meesha ay wax ka dhacayaan adaa maamulo, dadkan adaa madaxweyne u ah. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa dadkii waxaa sameeyey ee farkaas argagixisada ah sameeyey, Al-Shabaab way ka xun yihiin, Al-Shabaab way ka liitaan, Al-Shabaab way ka xun yihiin, way ka sharaf daran yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa dadkaas in tallaabo sharci laga soo qaado. Annagu haddaan nahay qurba joogta, kuwa waxaa ka shaqeeyey ee buunbuuniyey ee naagaha iyo ragba lahaa ee buunbuuniyey ee waxaa ka shaqeeyey ayaan annaguna shaqadeennii ka qabsanaynaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaynu kaa rabnaa 24-ka saac oo soo socdo, 24-ka saac oo soo socdo, jawaab deg deg inaan siiso dadkaa dhagaraha geystay, dadkaa dhagaraha geystay, dadkaa dhagaraha geystay inaad inoo soo qabato. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, dadka dhagarahaas geystay ee dhibaatadaa geystay ee maanta wax dhaqankeennii iyo dalkeennii iyo sharafteenni iyo karaamadeenni iyo qarannimadeennii ku xun sameeyey, ummadda Soomaaliyeedna dhaqan uguba u keenay dalkaasi, dadkaasi dad wanaagsan oo islaam ah oo dhaqan leh oo marti leh oo wanaag leh oo sharaf leh ayay ahaayeen dadkaa shanta caleemood halkaa degan. Anigu baa deganaa Daafeed, waa ku noolaa Daafeed. Daafeed dad wanaagsan oo aan dhibaato lahayn oo ehel ah oo rixin ah oo martida u gargaaro oo soo dhoweyn wanaagsan oo aan reero dhib ahaynay ahaayeen. Waxaa ku kallifay maanta in muwaadin Soomaaliyeed lasoo qabto, meel cidlaha la keeno, dab lagu shido, filin laga duubo. Arrinkaasi waa arrin dadnimada Soomaaliyeed iyo damiirka Soomaaliyeed ku xun. Waxaan rabnaa inaad ciidan ku bixiso, dad alla qof alla ciddi alle ciddii ka dambaysana ay noo soo qabato ood maxkamadda hor keento oo aad ku cinqaabto dembiyada ay galeen. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, waxaa kula hadlaya waa Difaac Qaran, waxaa kula hadlaya waa Difaac Qaran, ururka Difaac Qaran baa kula hadlayo had oo la dagaalamo dhaqan xumada, tacadiyada ka dhaca degaanka Soomaalida. Aad uga hadla mar walbo.
Waxaynu la dagaalanaa haddaan difaac qarannahay dhaqan xumada ugubka kuwa dhaqankeenni sharafta lahaa ee Soomaaliga. Haddaan difaac qarannahay, had iyo jeer waxaan u taagannahay badqabka ummadda Soomaaliyeed, cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda. Uma taagnin qabyaalad, uma taagnin ninjeclaysi, uma taagnin reer hebelnimo. Waxaan had iyo jeer taargetka siinaa kuwa qarankeenna duulaanka ku ah, kuwa dhaqan xumada nagu abuurayaan la taa inaan u taagannahay had iyo jeer aanu la dagaalanna haddaan difaac qarannahay. Mudane madaxweyne, annagoo difaac qarana waxaan kaa codsanaynaa, meesha adaa dowlad ka ah, adaa madax ka ah, inaad dadkaa inoo soo qabato, sharciga keento. Ummadda Soomaaliyeed maanta way anfariirtay, waa la naxsan yahay. Ha la sheergaray dhammaantiin shacbiga Soomaliyeed meel walba joogtaan sheergaray. Waa la anfariiray, waa la yaabay, wax inoo dhiman bay ahayd. Waxaanay tiknolojiyadda keentay. Soomaali geel bay isku dilaysay, daaqsin bay isku dilaysay, bad bay isku dilaysay, xeeb bay isku dilaysay. Waa iska caadi, waxaani maanan arki jirin, laakiin way nagu cusub tahay qof nool oo la duubo, qof nool oo gubanayo dab lagu shido. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bal waxaan wacayaa walaal ka mida walaalaha degaankaas, bal ka warqabo oo hadda la hadlay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha difaac qaran, soo dhowow. Waad arkaysaa xaalkan. Xaalkani waxaa ka shaqeeyey maanta. Shalay waxaynu ka hadlaynay war maxay u duubeen meydka u soo duubeen, war maxay u dhaawactireen baynu ka hadlaynay. Maanta waxaynu maraynaa qof nool oo Soomaaliya oo degaankiisa joogo gubanaya. Mudana guddoomiye.
Maxamedow, horta waxaan dusha ka saaraynaa cambaaray, maadaama aan nahay annaga xisbi oo u hadlo degaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u hadalnaa. Cambaareynta ugu weyn dusha waxaan ka saaraynaa madaxweyne Lafta Gareenaa la dhahaa.
Sax.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciidamada qaranka iyo ciidamada maamulka iyo ciidamada AMISOM ee meesha joogo degdeg meeshaas ha loogu diro. Cid allaale ciddii ka dambaysana sawiradooda waa hanaloo soo diro. Annaga dheedheelay noo maleeyaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh sawiradooda hanaloo soo diray dadka ka dambeeyey. Dadkan meeshan way wada degan yihiin, wayna wada deganaanayaan. Dad ab iyo isir isku isla deganay ahaayeen, way weligooda isdili jireen, laakiin mayd la guba annaga siiji uma lahayn. Annaga goormeen noqonay? Goormeen dad diin laawayaala noqonay? Goormeen Afrikaankii midiyaha isku dili jiro isgubi jira aan noqonay? War dadka tawxiidku maysan ku wada dhalan? War qabiiladu maysan dad tawxiid la ahayn? War diinteennu waa awalan bilaa micno darre isku dilaynay oo diinteennu dhiig islaan ogoleen, haddana ma inaan iscadaabnaan haddana adduunka iskugu darno oon jahaname haddana isgelino? Odayaalka dhaqan maalinta doorasho ay jirto, maalintaasay odayaal dhaqan dadku leeyihiin. Waa kuwaasahay wiilasha la gubaayo iyo dadkan bilaa micno darrada abaarta iyo colaadaha hayso. Car oday Soomaaliyeed oo inta cimaamada soo qaata kala dhex galaya arag, waa calooshood u shaqaystayaal. Sababtee maalintay doorasho jirta ninkii jeebka u buuxiyo oday haddaa maqashid maalintii doorasho waddanka laga sheekaynayaa la arkaa. Aawo labada qabiil dadkoodii ma intay meesha fafariistaan ay dhahaan adna jooji, adna jooji?
Waxaan ku idhi meesha waxani waxa ka dambeeya qurbajoog baa ka dambayso. Ninka macallinka lugeeye la yidhahdaa ka dambeeyo, ninka daafeedow la yidhahdaa ka dambeeyo, qolooyinkaasaa ka shaqeeya oo dadka kiciyey oo shalay inta idaacadda soo galay ku haya JMB Gedegli Midif Mayland ka kaca dadka laaya difaaca deegaankiinni. Dadka reemiiga ahaa masaakiinta ah waxaa dhagaha loogu shuba Facebookyada daawadan waxaasay sameeyeen. Ayagu miyaysan guddoomiye ahayn in tallaabo aan ka qaadno kuwa argagixisada taageero?
Waxaan maya Maxamedow, waxaa lala hadlayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho ku yaallo. Ninkaas codadkiisana waa loo gudbinayaa, ayagaa Facebook la xiriiraayo, annagana sawiradiisa loo soo gudbiyo. Sababtoo ee beelo Soomaaliyeed cid allaale ciddii ku xadgudubta annaga waa dhiigga islaamka waa naga mamnuuc. Beelo Soomaaliyeed inaan iskugu jihayno waa naga mamnuuc. Dadkaas waa wax mayla la dhahaa ma jiraan. Meeshaan dhowr iyo 30 qabiilaa degan, ma fahantay? Qabiiladuna way deganaanayaan.
Dadka waxa waaye dadaa laaluush ku soo qaato oo beelaha isku diro oo diidaya inay meeshaas nabad noqoto, dowladaha dariskana u shaqeeyo. Waxaa lacagtan iyo dadkaana ujeedid Kenya la socoto, sababta waxay leeyihiin yay dowladdan caga dhiganayna beelaha labalabaha la iskugu diro. Waxa hadda reerkan cooro male lagu dhamaynayo oo kale saasoo kaleetay ahayd, fariin Kenya ka timid ay ahayd.
Okay, waxaan u baahannahay qofka Facebooka ah ka hadle ee dagaalada iyo colaadda huriya ee dadka hala laaya la yidhaahdo, qofka Facebooka ka hadle ee argagixisada taageero, miyuusan sharci qabanayn?
Wuu qabanayaa. Ninka Myland ka kacooy, Myland ka kacooy, waa arkaa mar walba anigoo sujuudiyaaba ka muuqataba, subxaan Allah, sujuudiyaaba ka muuqataba. Waa qalad waxaas. Qabiilkaaga haddii laga adkaado ama qabiilkaaga wax dulmiyo, waa inaad si walaaltinimaha soomaalinimaha wax barlama kala guuraayo. Waxaan isdilayaa ujeeda hadda dowladdii ay ku wada jiraan, ciidankii qarankay ku wada jiraan, waa dad walaalo ah, waa daris, meel walbaa la joogaa. Laakiin anaga sumcad xumada noo adduunka noogu weyn maanta qabiilku uu ku faanaayo waa waxay u galeen liisay u gashay qabiilkii ugu horreeyey oo dadku nin Soomaaliyeed gubay, weligeedna kama haraysa aanadaas. Sababta ayaa awood kuu siiyey inaad wiil Soomaaliyeed aad gubto? Yaa awood kuu siiyey? Annaga ma South African joognaa, mase yahuudaan nahay, mase gaalaan nahay? Waana dad Soomaaliyeed la ahayn, waana dad muslima la ahayn, waana dadkii degaanka la wada ahayn. War waxaan leeyahay aniga maamulka meesha ka taliyo, nimanka ka dambeeyo oo idilna tallaabaha laga qaado meeshaan sida ugu dhaqsiyaha badanna ciidanka hala keeno, hana la wada xiro, labada qabiilba ha la xiro, labada qabiilba ha la xiro dadkooda. Cid allaale ciddii qori soo qaadatana xabsi ha lagu guro. Waxaan cawaanta oo isdilaya bilaa macno dareeda isku dhulkoodii ay wadamo shisheeye ay boobayaanay, meesha laysku dilaayo waa meelaha Kenya ay calaamadaysatay, markaasay ayagana isgubayaan guntu guntu dhashay. Awalba Soomaali khayr ma lahayn.
Wallaahi arrinkaasi maanta annagu shalay waxaan la yaabanayn meyd la sawiraya beesha Cawramale ee la xasuuqo la sawirayaan la yaabanayne. Halkaan maanta waxaa inoo timid mid la gubayo nool oo caa caa ku hayo ayaa inoo timid.
Marka fiiri Maxamedo, waxa isaysta waa Gaaljecel iyo Raxan Weyn miya?
Waa shanta caleemood iyo Gaaljecel, shanta caleemood iyo Gaaljecel waay. Labadoo meeshay wada degan yihiin, degmada Daafeeday wada leeyihiin. Gaaljecelku Leego, Yaaqbari Weyne, ilaa iyo maxay ahayto, ilaa kala wareega Buuraha kabay afkaas ka gaaraan. Xaggana ilaa iyo inta laga aado mataqaanaa saddex qadka oo dhan, ilaa markii saa waddada laamiga looga dego, ilaa iyo Jiira Kulow, ilaa iyo waxaan ku idhi gudaha halkaas Beledweyne markii loo gaaro Buqosar iyo Ceel Cali iyo Buqa Qable ilaa Hiiraan af Beledweyne laga gaaro, waa dhul Gaaljecel baa degan. Nimankaa shanta caleemoodna Daafeed geeskan bariga ka degan yihiin oo beeraley, waa dad beeraley oo xoolo dhaqataa ma aha, waana dad walaalo ahaa isjecel oo magaaladana waa u kala baran tahay, laamigaa kala baro. Dhankaana waa Gaaljecel baa degan, dhankaana shan caleemood. Shanta caleemood waa dadka ugu fiican, ugu nabadda badan, ugu wanaagsan, ugu soomaalisan, martisoorka leh. Anigu waa ku noolaa, waana qana Daafeed, laakiin dhaqankan waxaa keenay argagixisadii Robow waa keentay. Argagixisadii Robow ayaa keentay. Robow waa xidhan ku haya macallinkii macallinka lugeeyey wasaqdii baa waxaan keenay, waxaasaa keenay kuwaasoo la soo qabqaban.
Maxamedow, Maxamedow, aniga waxaan la hadlaayo waa odayaasha dhaqanka, dusha ayagaa beri saaranayo. Odayaasha horta yay odayaal u yihiin? War odayaasha horta ma wadamada dariskay u shaqeeyaan mase shucuubta Soomaaliyeed ay matalaan? Maamulka magaalada ka jiro Koonfur Galbeedna waad ceebowday, kalsoonidiina waan kaala noqonnay haddaan nahay difaaca qaran. Sababta ini shacabkiisii kala celin waaye, ciduu wax u qabanaayo male. Sababta tiisaba daryeelaa tukala ku daro. Axmed Madoobe dulanuu dadka ku haayay, waa kaasaa dulankii Ilaahay ka soo saaray. Meesha ciidamo gey, shacabkana u kala xisaab qaad. Ninkan sujuuddii ka muuqato oo kuwaasha reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, reer hebel 30 sano aan dagaalamin oo maanta bilowda muxuu ahaa? 30 sano shanta caleemood dad reero dagaalameen, horay gadaala loo sii maraayay. Ma maantay maxay tahay dad gubowgay bilaabeen?
Waa ayaan darro, waa ayaan darro.
Oo waxaan waxa waaye baraha bulshada ha layga barta waaye, laakiin aniga maamulka waxaan dusha ka saarayaa Koonfur Galbeed madaxweynahooda. Degdeg arrintan waa inuu usoo kala dhex galaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana, ninka horta sujuudda ay ka muuqato, ninkaas waa in dacwo maxkamad la geeyaa. Maxkamadaan u gudbinaynaa sidaan Madoobe maxkamadda ugu gudbino, 2 wiiga bacdiga jawaab u helayno.
Okay, sharciyadda caalamiga maxay ka qabtaa qof argagixisa, shakhsi argagixiso ah ee dembiile ah, madaxiisu lacag saarnayd, dad Soomaaliyeed xasuuqay, caawa taageerayo, halkaa ka taageerayo? Maxay sharcigu ka qabaa?
Sharciga muxuu qaba? War sharci gaala maxaad ka sheegaysaa? Diinteena islaamkaaba ku dhehaysaba waxaan taageerin, caloosha ha ka taageerin oo afka ha ka taageerin oo gacanta ha ka dhaqaaqin, haddii kaleta dembiga waad kula jirtaa, waxbaad ka dishay.
Okay, macallinka lugeeyo, macallinka lugeeyo, macallinka lugeeyo markii uu ka hadlayo Robow, dadkii la laayee Beledweyne lagu laayay, welishii Cumar Xaashi hadday maqlaan, laqanyo welishiis hadday maqlaan, 300oo beesha Xawaadle uu ninkan dilay oo markii la dilana uu leeyahay raxmatullaahi calayhi, Ilaahay baa ku mahadsan, gacanta islaamkan ku cadaabna uu yidhi, uu weliba asaga qirtay duuban tahay oo ay duuban tahay.
Diinteenaaba kule tagaaladaba iska daa.
Macnihii geesinimada intaa leeg iyo dhiirinaanta intaa leeg ay la soo fadhiisanayaan xaggee ka keeneen qof noocaasoo dambiye noocaasa galay?
Robo waa Robo waa argagixiso, Cali Dheera waa argagixiso, Axmed Madoobe waa argagixiso. Intaasna maxkamad caadilaha sugaysa. Kii qabeel ku taageerana waa isla argagixisada aabaheed, sababtoo ah nin walba oo intii dhimato way dhimatay, inta nool maxkamadaa sugaysa. Dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed ay ku qubaysteen Beledweyne maalintaasi 1000 ninaa ku dhimatay, 1000 nin, haldoorkii Xawaadloo dhan gabalkiisa u dhacay 2009kiyayna ahayd. Ma fahantay? Maantay ninkii caddaystay haddii qabiil lagu taageeraayo waa qalad, sababte qabiil kuma taageeri kartid. Maalintii ninkaas uu qabiil Robo uu qabiil ku taageerayaa maalintii bal dadkan shanta caleemood Hiiraan laga qabsaday, dadkii taa markii laga qabsaday Ba iyo Bakool, dadkii taageerada u fidiyey oo shacabkooda soo dhaweeyey reer Hiiraanay ahaayeen.
Aniga
Reer Hiiraanaa badar iyo baad la kor taagneed. Marka ayagoo saas dadka u xasuuqay oo argagixiso yahay oo tii Muqdisho ka dhacday, tii gobollada dhexe ka dhacday, meel kasta dadka ku xasuuqaya, markuu qabiil ahaan ku difaaco waxa waaye dembi weynaa imaanayo. Ninkaas waa argagixiso, Godanuu la mid yahay, maxay ahayd toole, wuxuu la mid yahay Cali Dheere. Cid qabiil ku difaaci karta male. Qabiilkaana waxay u soo baxeen ninkaasaa ololeynayay oo lahaa hebel waa free, Robow maxaa loo haystaa, Robow maxaa kan ah, inuu argagixiso taageero, Yurubna uu joogo, beelana uu kiciyo, uu dariskii isku dirana. Deg deg maxkamad waa in loo gudbiyaa, deg deg, sababtee nabadaa dhibtay. Yurub biyaheeda qaboo waa dhibay, laakiin xabsigeeduu galayaa, xabsigeeduu Yurub dhadhaminayaa. Waayo uu beelo Soomaaliyeed oo beerihii abaar ka yihiin, roob la'aan ah, ayagaba yaaban, cudur colaad, cudur iyo colaad iskugu darsoontay, uu dariska inuu isku diro, uu dariska isku xoqo, xaqu ma lahan, xaqu ma lahan. Sababtee hadday ilmihiisa waxbarasho haystaan, ninka la gubay iyo kan wax gubay iyo kan la dilay iyo kan la dhaawacay ma asaa daaweynayo? Maanta waa goblan, hooyaa maanta goblantay, gabaraa asay saaratay, ilmaha agoontoobay, markaasuu Yurub la fadhiyaa. Sawiradiisa noo soo gudbi, noo soo gudbi in allaale ciddii taage ha soo gudbi.
Waan hayaa sawiradiisa, waan hayaa sawiradiisa. Aad baan kaaga qaaday, aad baan idinfa kaaga qaaday. Aniga marka waxaan rabaa dadka Daafeed aan aqoon baan rabaa wax yar guddoomiye ku jira aan u sheego. Daafeed waxaa degan, magaalada Daafeed waxaa degan beesha Gaal Jecel, Gaal Jecel Samow, iyo waxaa degan shanta caleemood. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Gaal Jecel iyo shanta caleemood baa degan. Labadooda majority haddii la yidhaahdo waxaa weeye waa u siman yihiin, ama Gaal Jecel baa badnaanay. Lambar 2, beelaha shanta caleemood waad maqasheene, ma taqaanaan? Shanta caleemood waxay u kala baxaan nimanka liyaa Hubeer, Hubeer Daafeed, ee nimanka liyaa Irdho, nimanka liyaa Jambaluul, Kalafow Aarow, Riinla Aarow. Intaasay nimankaas u kala baxaan. Niman nabadeeday ahaayeen, niman aan dagaal aqoon bay ahaayeen, niman aan dagaal ku jirin bay ahaayeen, niman wanaagsan oo soomaalinimada jecel, martisoorka jecel, ehelnimada jecel, dadka soo dhoweeyay ahaayeen. Gaal Jecel wuxuu degan yahay laga bilaabo meesha la yidhaahdo maxay yahay Tawarmaxon ee Daafeed ku soo gaar, ku soo gaar meesha la Yaaqbar Weyne, meesha la maxay Leego, ilaa iyo kala wareegga xaggana u leexo ilaa Jira Kulow iyo saddex qadka, saasaad u raacaysaa oo dhulkii Gaal Jecel oo dhan markii Daafeed dhankaas aad ka xigto, bari ka xigto o dhan waa dhul Gaal Jecel, ilaa aad ku gaarto Buqgoosaar, Buqa Gable iyo bannaanka Ceel Cali. Waatay ku dhihi jireen Buqgoosaar iyo bannaanka Ceel Cali bilay wiilku baaluqaanahay. Nimanka dhihi jira Gaal Jecel waa nimanka maanta saa loo gubayo. Gaal Jecel waxaan leenahay adinkuba ummadda isxakameeya, dagaal ha samaynina, dagaal hee ha samaynina, ha aarsanina. Way qaldameen, way qaldameen, dhibaatay galeen, dembi bay galeen.
Ummadda waxaan raalli ka ahayn bay galeen, laakiin annagaa la xisaabtamayno. Dowladda dowlad ahaan baa lagula xisaabtamayaa, Soomaali ahaan baa lagula xisaabtamayaa. Maanta ninka dhinta Gaaljecel buu ahaa, laakiin Soomaali baa maanta la laayay. Sharafkii iyo karaamadii Soomaaliyeed baa lagu laayay. Walaalaha, waxaan leenahaa Gaaljecel oo isxakameeya, isxakameeya. Soomaali baa in la duuban, si wanaagsan baa wax ku raadinaynaa.
Maxamedow.
Ku soco.
Maxamedow.
Ku soco.
Beelaha Gaal Jecela halkaa fartiin uga faraayaan, tallaab ha qaadinaha, tartiib cidihiina ilaalsada. In allaale intii dagaalkaas taageertay na waxaan u gudbinaynaa kuwa xaquuqul insaanka, kuwa Yurub joogo taageeray, kuwa Afrika joogana waxaa la xisaabtamaya dowladda. Ninka Lafta Gareen la leeyahay madaxweynaha degdeg hadduusan uga soo saarin
Leyla, aad baan ku salaamay. Maanta dhiigga lagu kacsan. Ku soco.
Ha degdeg hadduusan jawaab uga soo saarin shacabka halkaas degan, shacab walba maamul goonihuu ku dhawaaqanaya, cid uu madaxweyne u yahay iyo cid uu matalana ma laha. Taasaan u leenahay sababtoo ah waa inuu xakameeyaa dadka.
Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan rabaa 380 baa tiin, 5000 baa igu jirto. Waxaanan ka codsanayaa macallinkii lugeeya sawirkiisaan soo dhigayaa. Marka aan soo dhigo dambiilaha xasuuqaa ka dambeeyey ee dadka kiciyey, waryaa Kenyo, maxkamadda Heeg waxaa looga yeeray nin wariye ahaa ee xasuuqii Nairobi ka dhacay ee Uhuru Kenyatta iyo Ruto ay geysteen, ninkii ololeynayay baraha bulshada ka ololeynayey ayaa maxkamad Heeg looga yeeray. Waa dembi criminal oo la galo. Sawirkiisaan soo dhigayaa. Ilma adeerayaalow Soomaaliyey, igu caawiya saxiixiinna iyo codkiinna baraha bulshada ee Facebooka. Sawirkiisaan soo dhigayaa. Argagixisada, dambiilaha, dad iskudiraha, ruufyaanka Allah rasuul ka furtay ee ummadda Soomaaliyeed maanta in qof Soomaaliya la gubo hadalkiisi keenay, sawirkiisi baan soo dhigayaa. Kun waxaa followers 13,000, 5000-na friend bay la tahay. Soomaaliinta kale saaxiibkana meesha ka arkayso. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, sawirkiisi baan soo dhigayaa. Igu caawiya saxiixiina. Annagaa markaas Yurub wada joogno ka shaqaysanin. Gurmad qaranna waa maqlayaa. Arrinkaasi mid loo dulqaadanaya maaha. Waryaa, dadkii ku dhaawacmay oo ku dhibtooday anaa ka mida. Dhaawaca iga soo gaaray Rowa Mansuur, dhibaatadu ii geystay iga soo gaaray, dhaawac baan u ah. Jilibka ay maqan oo Ilaahay igu ogya, jilibka ay maqan oo meesha jilibka saa wareegtay, wallahi inaan beri sheegin, intaasaa ay maqan. Rowa waa ii geystay. Maanta ninkii dhahay madaxweyne u yahay dad kale isku dirayo, hadda asaga Rowow Ilaahay baaba ii sahlay oo Yurubba ma ka helaybo. Yurub unbaa Rowowga aan ka helay dembiga ii geystay, waan la xisaabtamaya. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa, guddoomiye, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha Gaaljecel walaalaheenna?
Beesha Gaaljecel waxaan leeyahay isxakameeya. Adduunka shaashaduu noqday, xaqdarada laydinku haayo waa aragnay. Hawiyoo dhanna waxaan leeyahay isxakameeya. Beelaha shanta caleemood meel walbay joogaan, dulmiga ayaga ma lahan. Waxaanan aad cambaaraynta ugu weyn dusha ka saarayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Annaga shalay markii lagu leynayo beesha Cooramale waxaan lahayn halkaas maamulka ma jiro, maamul xaqdarana halkaas ka jiro, laakiin maamul dhisan oo waxaan ku yidhi ciidamadiisa haysto oo wax walba haysto, dulanka dadka lagu samaynaayana aanan tallaabo ka qaadayn.
Waa ka Daafeedow, Daafeedow, fidnawadaa tahay. Daafeedow, fidnawadaa tahay. Adiga iyo macallinka lugayaala ka dambeeya hawshaas hadduu soo galay. Waxaan leeyahay Soomaaliya, ragga ka dambeeya waa ka Daafeedow halkaasi ku jira, Cabdiraxmaan Daafeedow waa nimanka ka dambeeyey ee dhibaatadaa shiday.
Maxkamadaan u gudbinaynaa, hadalladiisii dhanna waan haynaa.
Oo
Maxkamadaan u gudbinaynaa asagoo la dagaalamooy, dilooy, barakiciyooy, hebelow, maxaa la yidhahdaa, Mukhtaar Roobow bahalka la leeyahay waa argagixiso. Godana waxaa dilay caalamkii. Waxaan ku idhi Cali Dheere asaga kulli waa wada argagixiso. Dadkii ay laayeen, ummaddii ay xasuuqeen oo dhan yaa ka cafiye? Yaa cafiye? Ma qabiilkiisaa cafin kara? Yaa cafiye? Ii sheeg. Cid cafisa male. Reer Hiiraanaa nahaye, 1000 wiilaa hal mar Xawaadle indhihiisiyaa hal maalin wada baxay.
Daafeedow waa ka telefonka ku soco.
Maanagaa ka cafina Robo Mansuur ase afkiisa ka qirtay.
Okay, adiga gabar waxaa tahay, sug, gabar waxaa tahay.
Ya maase afkiisa ka qirtay Robo Mansuur ma annagaa reer Hiiraanaha cafine? Ma cafin.
Okay, adiga marka maadaama aad tahay gabar aan reer abtigeedna reer Hiiraan oo Xawaadle ay yihiin abtiyaasha, adiguna gabar aad tahay Garxajis oo Isaaq ah, ee ninkii guddoomiyaha ka ahaa ururkii Al-Shabaab ee argagixisada ahaa ee Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane, haddaad tiraa magtiisaan rabaa, ka war? Maxaa loo dilay?
Yaa ka qaadanaa markii intuu asaga iga dilay?
Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Haddaad tiraahdo Isaaqa la soo fadhiisato oo shiiqaygii baa la dilay, madaxweynahaygii baa la dilay, ummadda Soomaaliya soo dambi kamaada gelin.
Dambi qofka Robo Mansuur taageera waa qof Godano taageeray.
Waa qof maxaa la yidhaahdaa Cali Dheere taageeray, waa qof maxaa la yidhaahdaa shaydaan taageeray, sababtoo ah xaqii ummadii Soomaaliyeed dhiiggii ka baxay gobollada koonfureed oo idil dadkii ka dambeeyey, beesha iska dhaaf meel kaleete ah, magaalada Beledweyne wixii 2009-kii ka dhacay ninkii afkiisa ku sheegtay yaa cafiyey? Ii sheeg.
Daafeeda waa kaa lambarkaygii.
Hadduu asaga madaxweyne u yahay, annaga gacan ku dhiiglu noo yahay. Meel kastoo Muqdisho meel walbuu dhibaato ka geystay. In la dhaho Robo Mansuur qabiil ahaanaan ku difaacayaa, qabiil ahaan kuma difaaci karta. Dhiigga islaamkana adiga keligaa kaama uusan gelin, qabiilkaadana kama uusan gelin. Dhiiggii ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu galay, ummaddaa haysato, maxkamadaa lasoo saaraya, cadaaladaa lagu kala baxaya. Ma fahantay? Maanta Murusada hadday dhahaan ka waran Cali Dheere annagaa cafin, ma cafin karaan Cali Dheere?
Maya.
Yaa.
Maye, lambarka aniga Daafeedo waa kuu soo diray. Ma cafin karaan. Guddoomiyahana sharafta le uu soo ayadana aad baan u salaamayaa, Midnimo JJ. Waxaasaan annaga ka digaynay, imisaan ka digaynay waxaas, imisaan waxaa ka digaynay, imisaan ummadda Soomaaliyeed waxaa kaga digaynay.
Ninkaan sawiradiisa noo soo gudbi, waxaan u gudbinaynaa kilibyadu ka hadlaayana waa naloo soo gudbiyey. Waxaan u gudbinaynaa Heeg, maxkamadda Heeg, sababtoo ah nin qaatil weyn ah oo argagixiso ah uu dadkii u kiciyey, shacab masaakina oo reer baadiye ah oo dhibaataysana ninkaas argagixisadaa dartiisa loo gubay, sooma?
Daafeedo waa kaa lambarkii. Sax.
Noo soo gudbi. Ninkaana waa dembiile Yurub ku nool oo ummadda Ilaahay oo isla deganna isku diro. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan leenahay waajibkii ku saarnaa waad ka soo bixi weysay, shacabkaagii aad u kala xisaab qaadi weysay.
Ku jir guddoomiye.
Nin shacabkiisii u kala xisaab qaadi waayena.
Ku jir guddoomiye. Guddoomiye, ku jir, ku jir guddoomiye, ku jir, ha ku bixin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ku jir, halo.
وعليكم السلام.
Hay, waa kuma? Telefoonka aan nagala hadla iska xir.
وعليكم السلام.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay Soomaaliyey. Alla difaaca, guddoomiye difaaca qaran, guddoomiye difaaca qaran. Xaaladdu way xun tahay, xaaladdu way xun tahay. Maantoo kale ayay tahay maalmihii caadiga ahaa, maantoo kale ayay tahay maalmihii dadkii Soomaaliyeed difaaci jiray arrimahooda inay soo galaan oo arrinkan ay farageliyaan, oo arrinkan ay farageliyaan.
Calaykum waraxmatullaahi.
Maantoo kaley u baahan tahay, maantoo kale,
Barakaatu.
maantoo kaley u baahan tahay in Soomaaliya loo kaco. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
Absata.
Waa fiicana. Yaa waa kuma adiga?
Ma ogi wallahi, nambarkaada meesha soo qoray daafeedu wallahi yaa.
Daafeedow, dambiilaa tahay adiga, macallinka lugay dambiilaa tihiin. Adinkaa colaaddaa kiciyey, adinkaa dadka isku diray, adinkaa maanta in dad laguma keenay. Haddee waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Sabab maanta maxaa keenay meeshii barwaaqada ahayd ee nabadda ahayd in maanta nin Soomaaliya ah bartamihii Wallaweyn lagu dhex gubo?
Dhegeyso.
Yaa keenay?
Dhegeyso marka.
Hay, ku soco.
Dadka oo guska kasoo jarteen sagaal canug oo toddoba sagaal cunug oo guska kasoo jarteen, dad ma dhalin miya?
Aniga ma ihi, annaga waxaan nahay difaac qaran, ma nihin beesha Gaal Jecel, ogow, ma nihin.
Difaac qaranka usle daafeed markaa dhehayso gaajela kale intuu kula haday gaajeel.
Gaal Jecel baa iskale Daafeedow. Soo adiga raggii ka shaqaynayey oo dadka kicinayey yaad ka mid tahay. Hadda annagu haddaana difaac qaran, dembi baan idin haysanaa aad ummadda ka gasheen. Meeshaad ka bixi lahaydeen baa la rabaa, meeshaad adiga macallinka lugeeyay saaxiibka.
Aniga cabdi horta qofkaa igu qaldoysaa midda ugu horeyso, ma fahamtay? Daafeedowna ma ihi, ma fahamtay?
Aniga Daafeed waa ku noolaa, waan deganaa Daafeed. Gaal Jecel iyo waxaa iskale baalkii. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waad u jeeddaan Soomaaliyey, waad u jeeddaan Soomaaliyey, waad u jeeddaan dadkii dambiilayaasha ahaa ee waxaa ka shaqaynaya baa qadka soo gelay. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dadka waxaa rabaa in aad maaragtay kala garato. Daafeedu waa aniga ninka kula hadlaya, ma fahantay?
Daafeedow, adiga iyo saaxiibka macallinka lugay.
Ama sidii nin rag arag, ama sidii nin rag baa iila doonaysaa, ama meeshaan sharcigayga kuugu soo diraya ii sheegaysaa. Nin loo booteeya maahi, nin qaran loogu booteeyana maahi. Farmaajona ma aqoonsani, qarankaagana ma aqoonsani. Ma wada hadalnaa marka?
Aniga Farmaajo miyaan aqaanaa? Miyaan ka hadlayba? Farmaajo miyaan ka hadlay? Anina Soomaaliyaan ahay, aniga urur liya difaac qaran baan u hadlaynaa.
Horta ma wada hadalnaa? Ma wada hadalnaa? Sidii niman rag ma wada hadalnaa mise waa xantame maanta o dhan?
Haa, soo dhawow.
Okay, waa mahadsan tahay. Ma og tahay shalay oday Daafeed degan in loo keenay 7 wiil uu dhalay oo lasoo qalay oo madaxooda lagu wado maaragtay jawaan?
Maanan arag.
Mala socotaa?
Maanan arag.
Ya?
Maanan arag.
Maadan arag. Anaa hadda kuu soo diraya sawirada. Ma la socotaa Daahir Amiin Jeesow u dhashay beesha Gaaljecel xasaanad saaran tahay, xildhibaan qaran ah kala dire, xasaanad saaran tahay, xildhibaan Hirshabeelle ah, in ciidamo ay Hirshabeelle ka soo kiciyeen ay soo dhigeen degmada Wanlaweyn? Mala socotaa?
Ku soco.
Ma la socotaa beesha Gaaljecel ayadoo shanta caleemood 90% magaaladaas ay degan tahay, 320 tuulo oo aan magacyadooda kuu soo qoraayo, ilaa dhul Moobleen ilaa dhul Xawaadle ay jirto, ay degan tahay, aysan isbaaro u oolin, Gaaljecelna u taalo looga aamuso? Mala socotaa?
Gaal Jecel wax isbaaraha oo hadda u taalla ma jirto magaalada Daafeedna waan deganaa.
War horta Wara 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 Ama laba mid ama inaad munaafiq tahay ii sheegaysaa, ama si laba nin oo caadi aan kula sheekaysanayna.
Dhamayso. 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 Dhamayso hadde.
Bartaan deganahay iyo baasaboorkeygaan kuu soo diri.
Dhamayso.
Arag, arag, arag.
Dhamayso.
Bartaan deganahay iyo baasaboorkeygaan kuu soo diri.
Dhamayso.
Nin loo booteeyo oo dacwo loogu booteeyo maahi.
Okay, dhamayso. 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 Markaa dhamaysta isii aan hadla.
Okay.
Markii dhamayso.
Okay.
Aan hadla. Haye, dhamayso.
Saakay ninka Daafeed lagu gubay, waxaan kuu sheegaa, saakay ninka Daafeed lagu gubay, waxaan aad iyo aad uga xumahay qof shacaba oo maataa oo waxba galabsanin la gubo.
Waa ku
Midaa kuu sheegaa, cabsiaan kaa baqaa maylaan ka baqa, ma fahme? Laysaskaygaa ku naqan kartaa. Nin diin la soo baro, diin lagu soo koriya ahay. Anigu Hawiye maahi, Daarood maahi, dadka ma gubo. Anigu waxaa lay soo baray maxaabiistii lasoo qabtay in la celiyo. Mala socotaa shalay 18 wiil oo Gaaljecela intii dagaal lagu soo qabtay xabsiga Wallaweyn lagu xiray, nin Gaaljecela, Cabdullaahi Fiiqow, u dhashay beesha Gaaljecel, abaanduulaha guutada toddobaad ah, intuu imaaday 18-kiisi wiil la baxay ee uu la naqday Beldoon loola gala? Mala socotaa?
Dhamayso, waa warka waa ku siinaya.
Adeero macaana, laba mid samay.
Caanaa la wadaagaay hadal hadalka dhamayso.
Laba mid samay.
Ma dhamaysatay?
Laba mid samay, laba mid samay.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Annaga arag, aniga ninka maanta gurigiisa gubanaya ani waay. Anigu waxaan rabaa aabbahay inuu beertiisa nabad ku aado. Mala socotaa aabbahay markuu beertiisa makiinad gashanayo, nin Abgaal u dhashay ka imaaday Galgaduud inuu $50 canshuura ka qaado?
Warka si fiican u dhamayso, waa ku sugaya, waa ku sii warka.
Mala socota? Isag waxaa kuu sheegaa, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee maanta joogo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee maanta Baledogle joogo, Ilaah waa kugu dhaariye, ma waxay awoodi waayeen inay furaan inta u dhaxayso Daafeed iyo Muqdisho? Ma waxay awoodi waayeen gabdhaha yaryar ee habeen iyo maalin la kursanayo inay dadkan ka dhiciyaan? Abti, Daafeed saddex reera kusoo duulay oo hal reer ah. Daafeed waxaa kusoo duulay Shabaab Hawiye ah. Daafeed waxaa kusoo duulay Mooryaan Hawiye ah. Daafeed waxaa kusoo duulay Hawiye hugsan, Hawiye hugsan qaranka Soomaaliya. 20 sano, 20 sano Cabdiqaadir Salaad Xasan maalintuu imaaday ilaa hadda calanka Soomaaliya lagu gumaadaya. Mala socotaa? Mala socotaa wiilashayda in loo diido inay qarankooda u dagaalamaan, ay ciidan noqdaan? Mala socotaa? Mala socotaa Cirse oo ka geli jiray biyaha weliga dadka, Cali Michaelki gacanyirihiisa ahaa, maanta inay xidigo ku tixan yihiin, loo soo magacaabaya taliyaha labaad ee Shabeellaha Hoose? Adeer macaane.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Sug, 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 sug. Ummadda Soomaaliyeedna fiirsanayso, haddayna sidaada munaafiq ahayn, waxaan rabaa inaan u gardhigan. Haddaysan sidaada munaafiq ahayn, Ummadda Soomaaliyeedna fiirsanayso inaan u garnaqsanaan rabnaa.
Anigu waa ku siiyay.
Zakariya Ismaaciil Xirsi, u dhashay beesha Mariixaan reediini, maanta laba kaanisa, ma ogtahay inuu Shabaab ahaa? Shariif Sheekh Axmed, ma ogtahay ninkii khawaarij oo dhan noo abuuray inuu ahaa? Ma ogtahay Shariif Sheekh Axmed inuu waddankan madaxweyne ka noqday, maanta u tartamayo?
Ku soco.
Ma ogtahay? Ma og tahay rag badan oo maanta dowladda ku jiro inay Shabaab la soo shaqeeyeen? Robow, ma og tahay inuu heshiis ugu imaado Nabad iyo Nolol? Ma og tahay Robow maalintuu Baydhabo tagaayay in Nabad iyo Nolol ay raalli ka ahayd, weliba TV-ga qaranka Soomaaliya laga sii daayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh ay ku mucaaradeen? Adeer macaane, qaranka Soomaaliyeed waa kii Jabuuti.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Labadan kambani ee Hawiye iyo Daarood, waxaan kuu sheegaa, labadan kambani Hawiye iyo Daarood ee qori isku tuurka qaranka Soomaaliyeed u yaqaanaan, waa kii Jabuuti 75-ka ay banaanka ka istaagtay, waa kan Somaliland maanta ay ka maqan tahay. Anigu wiilka maygana haddaan dhulkayga la go'i karo, abtow, Hawiye Daarood ku dul dhinta, waana ka go'aan. Waa mahadsan tahay, abti macaane.
Ma dhamaysatay?
Waxaa ii sheegaysaa meesha sharciga
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Waa dhamaysaa, waa dhamaysaa.
Annaga marka Okay, okay, waa kuu sheegaynaa, dhegeyso.
Sharciga meesha kugu soo diray.
Taasi waa imaan doontaa.
Aad iyo aad.
Taasi qofna la ogolaan maayo inuu dhibaato ka abuuro qurbaha soo joogo ilmihiisa iskool aadaan.
Sharcigaygaan kuu soo dhiibaya kudhaas meesha kuu soo dhiibaya ii sheegin.
Aan dhamaysto. Miyaan hadlay? Markaan hadlaysa miyaan hadlay aniga? Miyaan ka hadlaysa? Miyaan hadlay? Miyaan hadlay? Caanaa la wadaaga, hadal lama wada. Indharka Alla kaa dhigay, waad hadashee iidda. Annaga dembiyadan adiga iyo saaxiibkaa iyo gruubkiinan maylanin ku haysanaa waxay tahay colaad hurin beelo Soomaaliyeed oo wada degan inaad colaad ka dhex ururseen oo aad baraha bulshada kaga baaqdeen oo Annagaa oga.
Ma wada degano, ma wada degano.
Adiga aan dhamaysto. Markaan dhamaysto hadal inta aan ku siimiyaan kaaga hadlay.
Haye haye, hadda been kuuma dayn karaa in adeer.
Hata inaadan Ilaahay ka baqday. Markaan hadlay anna waa hadlaysaa, waan ku daayay, raganimaan kuu daayay.
Haye, hadal, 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 hadal.
Caanaa la wadaagaya, hadal lama wadaagay, hadalkayda aniga haddaan nahay annaga ururka difaaca qaran, annaga dowladda uma shaqayno, Farmaajo uma shaqayno, ina Cali Khayre uma shaqayno.
Haye, hadal, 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 hadal.
Dad Soomaaliya oo isku yimid baan nahay. Ilaa iyo 125 qof baan ka kooban nahay oo aqoon-yahano iyo dhalinyaro iyo waxgarad Soomaaliyeed baan nahay. Difaac qaran baana la yidhahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaanay ku haysanaa waxay tahay adiga iyo saaxiibka hurin iyo abaabul qabiil iyo kicin shacab Soomaaliyeed oo reer miyi ah in la isku diro. Tiina waxay keentay qof nool in la gubo. Lambar 2, waxaanay ku haysannaa ninkii dadkii Soomaaliyeed halakeeyey ee baabi'iyey ee guri kasta oo Soomaaliya dhibaato u geystay ee afkiisa ka qirtay, guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ee afhayeenkii ururka Al-Shabaab oo dhahaya gacanta cadowga gacanteennaan ku cadaabnay, oo dadkaad aragtay aqoon-yahana laayay oo waxgaradka aragta laayay, ayaa adinkoo qurbaha joogo carruurtuuni iskoolka idii aadayso, wiilashii May iyo Bay deganaa iyo Bakoolne iskuul tiray, qaarna magan oga dhigay Puntland iyo dhulal kale inay aadaan oo ay ka dawarsadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii waxaa baday ee ummadda Soomaaliya argagixisada u keenay ee Sheekh Mukhtaar.
Hadda haddaa caysanto isma dhegaysanayna.
Aan dhamaysto,
Puntland ragga canshuurta ugu badan bixiyo ee dhistay ee ka shaqaysa waa ayaga.
aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Maxay tamaye? Anigu fiiri, anigu nin Daafeed baan waan aqaanaa, Baydhabo waa ku noolaa, Raxaweyn iyo Digil Marif waa dadka Soomaaliya ugu sharafta badan. Ma caayayo. Aniga labadiinaa shaksi baan idin haystaa, labadiinaa shaksi ayaan idin haysanaa.
Anu shaksigayga ma taqaana, anu shaksigayga kuu sheegaa.
Inta dembiga linku haysto ma idin dhamaya?
Anu shaksigayga waxaanahay activist.
Dembiga linku haysto ma idin dhamaya?
Arag, waxaanahay activist, social speaker u hadlaayo dadka dulman aanan codka lahayn ee magaca Hawiye iyo magaca Daarood lagu xasuuqay.
Warkii maad noo daysid, warkii maad noo daysid, war
War kuwii shalay dadkayga laamiga ku dhibcinayay maanta waddan ila degan yihiin, waa aqaanaa, hebel hebel aan dhihi karaa. Kuwii shalay bakaarahayga gubaayay maanta waddan ila degan yihiin, waa aqaanaa, hebel hebel aan dhihi karaa. Ayadoo saas ay tahay aan weli aamusanahay, ma fahmay?
Adigu ma dhamaystaa?
Anuma waxaa igula talinaysaa? Arag, hebel qaranow, hebel qaranow isug, hebel qaranow isug, hebel qaran, hebel qaranow isug, hebel qaranow isug.
Dacwadaan kugu haysanaa waxay tahay social activist tahay, social activist, difaac qaran.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Iweydii, iweydii walaal.
Mukhtaar Robow ma dagaal baa lagu soo qabtay mise nabad buu dowladda ugu imaaday?
Waxaa lagu soo wuxuu ku soo cabsi uu ka soo cararay kooxdii Al-Shabaab, uu ka soo cararay dowladda ku soo dhagaysa.
No, igada, arag, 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 munaafiqnimada jooji, munaafiqnimada jooji.
Hadda aniga hadda waa ka warqaba aniga.
Mukhtaar Robow ma dagaal baa lagu soo qabtay mise isagaa si sharaf leh dowladda u imaaday, cafisna loo fidiyey?
Maya, Mukhtaar Rawo cabsi uu ka soo cararay ina Godane iyo gruubkii maxay ahayd saaxiibadii ahaa Xasan Daahir Awesne Xasan,
War Mukhtaar Robow 8 sano ina Godana la dagaalaya, ina Godana muusan ka cabsanine.
cabsi uu ka cabsaday iyo caafimaad darro hayso.
Mukhtaar Robow ma la soo qabt? Arag, horta sug, horta sug, horta arag, garta qaado. Haddaa nin qaran u doonaya tahay, haddaa nin beesha Mariixaan u dhasho Farmaajo u doonaya tahayna, waa gooni.
Waa qaadanaya adan, waa qaadanayna. Maya, maya, maihi, maihi.
Waxaa kuu sheega, arag,
Qaran baan waxaan doodaa, difaac qaran, shacabka Soomaaliyeed, dowlad uma shaqayno.
war difaac qaran miya? Difaac qaran waa kii beerahayga, waa kii beerahayga misigada looga qaaday, Mariixaan guryo ku dhisanayeene.
Shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa.
Qaran Soomaali kama jira, laba kambani baa ka jirta. Arag, horta arag, waxaan kuu sheegaa laba mid. Mukhtaar Robow ma isa soo dhiibay oo nabad buu ku imaaday oo isagii dowladda heshiis wax dhex maruu ku imaaday, ama cabsi ha ku imaada ama iska dhaafay, mise waa lasoo qabtay?
Asagoo cararaya oo Al-Shabaab ka cararayo dowladdu soo dhiibay.
Horta niyow, beenaalaa tahay, beenaalaa tahay, ma fahantay? Waxaan ku dhahay haddaan nirag tahay oo qaran difaacaysid, 600 oo qof aa ku fiirsanaysee, gartaada qaado.
Qaran ma aqaano, qaran ma difaacayo walaalkayo, qaran ma difaacayo, shacab baan difaacayaa.
Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow ma isa soo dhiibay? Arag horta, ama ha soo carar ama ha iska dhaafee, ma nabad buu ku yimid mise waa la soo qabtay?
Waa la soo badbaadiyey. Waa waxaan aaminsanahay, waa waxaan aaminsanahay, waa waxaan aaminsanahay.
Waa la soo badbaadiy, nabaduu ku yimid soomaan? Horta nabaduu ku yimid soomaan?
Ya.
Okay, ma ka soo horjeedaa Mukhtaar Robow in maalinkii Baydhabo uu ka soo deganayay baasboor diblomaasi uu wato Soomaaliya?
Waxa loo siiyey makuu sheegaa?
Horta ha ii sheegin, ha ii sheegin. Haa amba ma iiga jawaab.
Haa, haa, waa watay, been ma sheegina.
Haa amba maya. Okay, okay.
Haa,
Ma ka soo horjeedaa Nabad iyo Nolol markii Maxamed Mursal xoogga lagu saaray baarlamaanka, Jawaari sidaa ogeyd loo bahdilay? Ma ka soo horjeedaa in Robow loo soo bandhigay wasiirkii gaashaandhigii markii hore LC adeerkii ahaa inuu ka mid noqdo Nabadii Nolol?
Anigu waan ka cudur daartay.
Oo Caddeymaheeda aan soo bandhigi doono.
Waan ka cudur daartay.
Oo caddeymaheeda aan soo bandhigi doono.
Fiiri, waan ka cudur waan ka Okay, good.
Oo caddeymaheeda aan soo bandhigi doono.
Daafadow, adoo bikulli ixtiraam, wadaayow, aniga waa ka cudur daartay. Aniga nabada iyo nolol afhayeenu ma yihi, umana shaqeeyo.